Jerusalem Post waxa ay qortay warbixin yaab leh, halkaas ayaad ka akhrisan kartaa. Jerusalem Post Israa'iil baa laga leeyahay. Hadda la soco warbixintan. Waxay leedahay Jerusalem Post, waxaa jirta cabsi weyn oo ah in Donald Trump uu doonayo dagaalka inuu ka baxo. Trump dagaalkan waa ku wareeray, lacagtiisii aa ku dhammaatay, dacway aad meel kastuu tagay, asiga wasiiradiisii, sekretariyaashiisii, xogayaashiisii meelay galaan ay la'yihiin. Su-aasha ay ka jawaabay la'yihiin ayaa waxa ay tahay halkan su-aal: maxaad dagaalka u gasheen? Maxaad rabtaan dagaalkan? Maxaad ugu tala gasheen? Jawaabtiyaa la la'yahay. Ugu dambayn, caawa Jerusalem Post wuxuu qorayaa Donald Trump wuxuu rabaa si farsamaysanoo yaab leh dagaalka inuu uga baxo. Wuxuu dhihi rabaa bay leeyihiin, Trump waa nin cajiib ogta, wuxuu dhihi rabaa ay leeyihiin: "War waa rayne, waa rayne, Iiraan waa ka guuleysanay, diyaarada waa burburinay, waa dhaawacnay, hubdan ma samaysan karaan, waa ka raynay, dagaalkan uu soo gebagabeynaa." Habeen horuuna bilaabay leeyihiin. Sida telefishinka isagoo la hadlayey CBS News wuxuu dhahay Donald Trump, "The war is very complete, pretty much." Dagaalku wuu soo dhammaaday almost, macnaha intiisa badan dagaalku waa soo gebagabeynay. Macnaheedu waxa waaye labada habeen soo socota wuxuu dhihi rabaa Trump, "Yes, waa raynay, dagaalku waa dhammaaday." Iiraanna waxay leedahay, haddii xitaa dagaalku u dhammaado, Maraykan markaa harayo saldhigyada Bariga Dhexe inaad rartid waayo. Jerusalem Post wuxuu leeyahay, war Israa'iil Xisbullah dhinac ka garaacayso, dhinac Iiraanana garaacayso, Maraykan dagaal ka baxo, maxaa noo xala? Maraykan wuxuu leeyahay, Israa'iil dhegeyso, haddaadan dagaalkan si kale u joojinaynin, annaga dagaalkan kuma jirayno. Warnimi waa idinla galnay, nimankii wixii anoo sheegtay Netanyahu waana wareerisay, niman waxaa nagu taataabatay aan la taaban. War niman aan dhimasho iyo geeri kala geeri nolol aan kala jeclayn baa madax noo gelisay. Nimanka meelay u socdaan malaha, dhulka hoostiisay gantaalo ku haystaan, maxaa sameynaa? Meeshay wareeraa jiro. Jerusalem Post marka wuxuu leeyahay, caawa qodobkii igu qosolka badnaa waaye. Jerusalem Post wuxuu leeyahay, beenbeen buu rabaa Trump dagaalka inuu nooga baxo, beenbeen wuxuu rabaa inuu gooyo. Trumpna dabeecaddiisa waa lagu yaqaanaa, nin naxa ma ahan. Wuxuu dhahaa markuu wareer dhaqaalihii dhowr milyan baxa, ninkan ganacsado waay. Maalintii waxaa baxaysaa laleeyahay 980 milyan oo dollar, waa 1 bilyan lacag ku dhow. Trump ma raba lacagtiis faraha badan inay baxdo, dhaqaalihii Maraykan dhulku galaa. Jerusalem Post wuxuu leeyahay marka Israa'iil waxaa looga dhex baxay meel aysan meelay ka noqotay haysanin, dagaal keligeeday ku noqon rabtaa.